Ciidamada ilaalada xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhigga koowaad ee gobolka Saaxil, ayaa maanta dhoolatus iyo dabaaldeg ku soo bandhigay saldhigga magaalada Berbera, taasoo ay ku muujinayeen maalintii ciidanka ilaalada xeebaha la aasaasay oo ku beegan 1da bisha tobnaad, kana soo wareegtay 1995kii 1da bisha tobnaad wakhtigii la aasaasay ciidanka ilaalada xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaca badda waxay dhoolatus iyo dabaaldeg ku soo muujiyeen iyo gaataka ciyaar saldhigga magaalada Berbera iyo sidoo kale dhinaca badda, iyagoo watay doonyaha aadka u dheereeya, islamarkaasina ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu horreyntii isagoo halkaasi ka hadlay kana warbixiyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saldhigga koowaad ee magaalada Berbera, taliya Haaruun Siciid Cali.
Inaan halkan idinka sheego in ay soo dhowdahay sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca baddu, taasoo ku beegan 1da Oktoobar. Maantuna bisha sagaalaad waa 18. Waxaanu samaynaynaa amba aanu u diyaar garoobaynaa maalinta xuska ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda oo ku beegan sida aan horey u soo xusay. Kolley sanadkii hore maanaan marin, waxa ay ahayd mid ay joojisay amba dhibaatooyinkii ka yimid xanuunkii karoonaha ee caalamka aafeeyey, sida uu u joojiyey meydii ayaanaan u marin sanadkii hore. Sidaa daraaddeed waxaannu maanta u diyaarsannahay inaannu marro sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha, insha Allah hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo maalintaasaan si wax fiican soo bandhigi doonaa haddii Alla idhaah. Wasalaamu calaykum.
Kadib dhoolatuskaasi ciidanku waxay sidoo kale soo mareen ay dhoolatus ballaaran ku muujiyeen dhinaca badda, iyagoona watay doonyaha aadka u dheereeya. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.